Jamhuuriyaddu maalin walba wuxuu bixiyaa amar uu leeyahay dad ha lagu baabi'iyo, ha la sameeyo, kabacdina diyaarad buu raacaa. Umuuraha markii la fadanayo amar buu baxshay, Norway buu iska aaday. Hadda markuu amar ku bixiyey in, maxaa la yidhaha, dabdamiska dadka lagu soo laayo, haddana diyaarad iska raaco, Eritrea iska aaday.
Markaas damdamiska deganaa halkaas lagu weeraray, maaragtay, hantidoodii iyo deegaankoodii lagu baabi'iyey tii cagafyo loo tegey goor aan runtii la filayn oo habeen hore 3dii aroornimo waa lagu dheelmaday. Halkaas dhaalmadkiina culayskiina waxaa ka dhacay burbur xooggan baa ka dhacay. Waxaa la baabi'iyey dhammaan hantidoodii waxay haysteen iyo dhulka ay deganaayeen oo dhan. Baabuur baa looga tegey, waa la burburiyey. Waxaana ka qayb galay dhammaan ciidamada, ciidamo ka socda xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa ka qayb galay booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda, saddexda ciidan baa ka qayb galay. Ilaa maanta oo la joogo shaqadii sidii loogu jiraan. Arrintaas waxaa ka dhashay runtii dhibaato baaxad leh, aad iyo aad u baaxad leh baa ka dhalatay. Waxaa weeye dadka halkaas dhibaatada ku soo gaartay. Marka ugu horeysa, annagoo ku hadlayna magaca maaragtay maanta halkan waftigii iskugu yimid oo xildhibaanada ahaa, waxaan tacsi u diraynaa, uga tacsiyeynaynaa dadkii Soomaaliyeed ee maanta deegaankaas damdamiska deganaa halkaas lagu weeraray, maaragtay, hantidoodii iyo deegaankoodii lagu baabi'iyey tii cagafyo loo tegey goor aan runtii la filayn oo habeen hore 3dii aroornimo waa lagu dheelmaday. Halkaas dhaalmadkiina culayskiina waxaa ka dhacay burbur xooggan baa ka dhacay. Waxaa la baabi'iyey dhammaan hantidoodii waxay haysteen iyo dhulka ay deganaayeen oo dhan. Baabuur baa looga tegey, waa la burburiyey. Waxaana ka qayb galay dhammaan ciidamada, ciidamo ka socda xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa ka qayb galay booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda, saddexda ciidan baa ka qayb galay. Ilaa maanta oo la joogo shaqadii sidii loogu jiraan. Arrintaas waxaa ka dhashay runtii dhibaato baaxad leh, aad iyo aad u baaxad leh baa ka dhalatay. Waxaa weeye dadka halkaas dhibaatada ku soo gaartay ilaa haddana ku haysa bannaanka daadsan, waxaan uga tacsiyeynaynaa, waxaan la qaybsanaynaa dareenka dhibaatada ku dhacday ee lama filaanka ah. Maaragtay, runtii ayaanu ka tacsiyeynaynaa. Midda labaadna waxay ahayd deegaankii muddo ay raadinayeen oo waftigii ka socda ayaga iyo xubnihii ka socda guddigaha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweynaha jamhuuriyadda looga tegey. Waxaa naloo sheegay in wax lagaga heshiiyey. Arrintii ayada ahaydna waxba ilaa hadda waxaan ka ognahay male. Sidaas daraaddeed waxaa la go'aamiyey in madaxweynihii dowladda Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor in halkan uu yimaado. Markaasna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii gaarka ah oo ay soo xulsheen in arrintaas dadkaasi loo dejin lahaa, mar haddii kii ay deganaayeen si muxuu ahaa ka baxsan islaamnimada iyo xasiloonida iyo deganaanta iyo muxuu ahaa dhowrinta dadka maatidahana ay meeshii ka maqan tahay, in maaragtay sida loogu raadinayo dadka inaan sugno Qoorqoor, maadaama uu arrintaas ka ahaa goobjoog, garwadeenna ka ahaa dadkii ergada ahaa. Waxaan garanay marka madaxweynaheena la sugo saacadaha soo socda inuu yimaado Xamar, ka bacdi asaga iyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo guddigii ay wax isla ogaayeenna arrintaasi dadka loogu heli lahaa deegaan ay degaan, dowladda Soomaaliyeedna ay wixii dadka laga baabi'iyey muxuu ahaa qaabdarrada loo baabi'iyey sidii ay gacan uga geysan lahayd, dadkaas si loogu cawil celin lahaa oo gacan loo siin lahaa arrinta si Deegaamada loo siin lahaa, loona dhili, waxna looga dhisi lahaa ama gacan laga siin lahaa. Annaga intaasaan isku nimid. Arrintaas iyada waxaan go'aansanay, maadaama madaxweyne jamhuuriyadduna hadda dalka ka maqan yahay uu imaanayo, Axmed Kaariye Qoorqoorna uu soo socdo, inaanna hor dhicina, inaan isla sugno iyo guddigiiba ay joogaan. Annagu inaan arrintaasi, waxaa la yidhi, muxuu aha, xarig habeen ninkii xiraa fura. Ciddii ogeyd arrintaasi, madaxweynuhu wuxuu sheegay in madaxweynaha u geeyey guddi, waxna la isla gaaray. Marka arrintaasaa la sugayaa, hor dhici mayna. Annaga waxaan rajaynaynaa khayr, isfahan iyo madaxweynuhu inuu arrintan dhibaatadan dhacday inuu maaragtay. Intaas waxaan ku dari lahaa, ilaa hadda deegaankii 2 maalmood, shalay iyo maanta midna iskooladii lama aadin. Dadkii weli guryahay ku xaraysan yihiin, waddadii waa xiran tahay, jidadkii waa xiran yihiin, wax u tegi kara, wax ka soo bixi kara inta badan ma jiraan deegaankaas. Waxaan ka codsanaynaa oo anagu si gaaraan uga codsanaynaa, anigu aan uga codsanayaa, muxuu ahayday, in taliisyada madaxda militariga, booliiska iyo nabad sugiddu inay dadkaas ka qaadaan pressureka wixii ku filan amnigaas maahane. Ciidamada badan ee waddooyinka xiray, waddooyinka in la furo, laga qaado dadka culayska tirada badan oo aysan xamili karin, oo qofkii hataa waxu shay u badbaadi lahaa oo qaadan lahaa inuusan helayna xataa fursad inuu ku qaado, oo wixii xataa u haray oo aan ka burburin maaragtay inuu ku qaato oo aan la siiyo. Waxaan ka codsanaynaa dadkii mas-uuliyiinta ciidankaas ka ah, dadkaasi Soomaaliyeed, in loo maaragtay runtii waxaa xil ka saaran yahay dadkii hadda, maadaama ay displace noqdeen, yani dhowr kun oo qof oo ka baxday deegaankiina aan haysan meel degaana lahayn. Waxa weeye qaxooti weeye. Waxaa loo aqoonsanayaa inay yihiin qaxooti oo dad yani ama hay-adaha loogu yeero caalamiga ama meel kale sida yeelaba waxay u baahan gargaar. Taasi wax kala taagna. Marka ciddii wax ka qaban karta waa ugu yeeraynaa inay ka qabtaan.